Allah, dadaalkeedana waan ku jirnaa, adduunyadoo dhanna waanu gaadhsiinaynaa. Sharafta iyo karaamadaan dhowraynay intaasoo dhan waan ka aamusnayn. Waxaa qaladka dhacayoo dhan waanu arkaynay. Xaqudirar inaan nahayna cid waliba way og tahay. Maantana hawshaa socota waa waxaan laysku saamaxayn. Dadkayguna inay intaa ogaadaan ayaan doonayaa, oo meel walba ka kacaan oo dulmiga ummadeennii iyo rafaadkaa haysta inaan iska dhicinno oo aan meel uga soo wada jeesanno.
Ilaahay intuu keenay oo abuuray.
Waad aragtaan oo ka hadlay. Marka waxaan leeyahay ugaaskiinna iyo salaadiintiinna u la shaqeeya oo iska qaada dulmiga oo dadkan idinla degan wax la yeesha. Meeshan waa lagu kala dareeraya. Waxaad aragtaan maatadii halkay deganayd in bilayskii weeraray Hargeysa waan wax allaale wax la cunaa oo markaasuu yidhi falaawiro kii yaraa ina bile munaafaqa ilaa diyaaradaha aan ku shaqo tegi jiray inuu yidhahdo falaawiraan ku beerayaa meeshii malaayiinka la geliyay khayriyadda. Maantana guryihii bilayska, bal dowladdii Siyaad Baraan idinka sheekaynaya waxay samaysay bilayska gobolkaa jooga in si aan kiro looga qaadin, waxba looga qaadin, guryo bilaysku leeyihiin, carruurta bilaysku iyo ninka bilayska uu ku jiro dowladdu leedahay yaa la siiyey. Tiibuu daba cunaya ina Biix, ina Biix tiibuu ka iibinayaa kan nimankan ganacsatada. Hase yeeshee bal ganacsatadan dhiigmiiratada ah ee maatada guryaheeda iyo meelaheeda eeganaysa ka warram, miyaanay kuwaas ka sii xumayn? Dantii guud ee ummaddu wada lahayd nimankan iibsanaya miyaanay ilma xaaraamiin ahayn? Bal ka warrama, bal Ilaahay baa idinku dhaaray, miyaanay kuwaas ka sii xumayn? Yaa markaa waxaan idin leeyahay, war ummad yahay shacabka ahay, meeshan iskaga kaca, meeshan iskaga kaca. Dullinimo haddaad qaayibtaan, Ilaahay baan ku dhaartay inanka inankiisu inaanu kacayn. Dullinimo haddaad qaayibtaan, inanka inankiisu wallahi ma kacayo. Ogaada, waayo waxaanaad daawanaysaa ama waxaanaad sugaysaa waxa weeyaan dulmi. Markaad dulmi ku sugto, gurigaaguna wuu madoobaanayaa, gurigaagu wuu baaba'aya, damiirkaagu wuu dhimanaya, qofnimadaadu way dhimanaysaa. Ma hadli kartid oo kama hadli kartid waxaanaa xun iyo waxaanaa saxa, waayo damiirkii baa kaa dhintay oo maskaxdaa lagaa karbaashay. Bal iminka reerka ninkan inanka reerkan Musaa Bokor iyo Cumar uu dul fadhiye ee uu dagaalka ku oogayo ee fadhfadhiya, hadhow marka boqolaal laga dilana baayo baay bay odhantii halka soo tahay hebel dhimay dee weli muu dhimane ninkan dile. Maxaan idhaahdaaye, ninkan dhaybarku u xidhan yahay ee asqowga ayaa dili kari leedi. Markaa miyaan dullinimada qaabilin adigu? Manaa ku qaabilsiiyey mise adaa qaabilay? Habar Jeclana waa baaba bay ku socotaa, baaba iyo rogmad bay wallahi ku socotaa. Bal Ilaahay baan ku dhaariyay, rag baa buuraa laga soo rogay, maxaa bilaabmay? Yaa ma garanaysaa? Bal kanay caaye, yaa bal kanay caaye oromka, bal ilmaad reega. Marka waxaan leeyahay saaka oo isoo geliyey, bal eeg, hooyadii baa dulmiya, aabbihii baa dulmiya, ayeeyadii baa dulmiya. Dulmi baanu ka hadlaynaayo wuu sacbinaya. Maxaa hebere walda iyadii baa la dhegadeeyaay, iyadii baa loo galmoodaay. Bal waxaad ku sheekaynaysaa. Marka waxaan leeyahay saaka ka kaca, ka kaca reer Hargeysow, dadka masaakiinta ee meesha ku jirow ee guryaha ku jireed ina Biixi soo weerarayo, inankaa yar ee Axmed Dawaco la yahay waa dilaysaa, isagiiyo aabbihiiba iyo kuwuu dhalay waa biraynaysaan, dawaaddaa ka biraynaysaa. Haddii kale wadku halkaa idinku soo galo oo geerida ku dhowr ciil, geerida ku dhowr ciil.
Ma garanaysaa? Markaa waxaan saaka leeyahay oo saakay soo geliyey inaan idinka digo oo idiin digay oo idiin digay oo idiin digay oo meelaa ku socotaan anigu ma garanayo. Dulli baa laydin saaray oo been baa laydinka buuxiyey oo brobaganda aan jirin, waxaan jirin baa laydinka dhaadhiciyey. Wax laan la yidhaahdaa ku seexataan oo aa ku soo toostaan ma jirto. Waa been baa laydinku seexinaya 32 sannadood. Miyaadan mar qura odhanayn war wixii la sheegayay mee? Miyaad is weydiin karayn adigu wixii la sheegayay meeye? Miyaadan is odhan karin war wixii la laaminayay meeda? Ma jirto dee. Yaa ma garanaysaa? Markaa waad yaabaysaa, waad fajacaysaa. Markaa waad yaabaysaa, waad fajacaysaa. Markaa munaafiqiinta afar midh baa heega sii hadhay, soo ma ogidin? Heego afar baa firigfirigle, beentoodii waa la soo qallaxay. Hashu amase qaalintu markay dhasho ee neefkeeda diiday le weligeed lama jiqine. Nin waliba cilmi buu bartay, nimanka reer miyigu cilmi bay leeyihin ayuu bartay. Neefkeeda markay diiddo waa la qallaxaa, qallax iyo afxidh baa la isugu daraa, mise qasab ku ogolaataa. Ma garanaysaa? Marka qallaxa oo afxidh ugu dara, haddii kale dee afartaa midhee heego ee hadha ee firigfirigle waa ina bilahaa yar ee beenawaaska ee khayriyadda cunaya ee imika ka gaadhsiinaya. Waayo halkii ay ku dhufteen dhinac baa qallalay. Ninkii koran dhaqle ee saasaa isugu dabamari jiray, bal kii awal horeba luga aan lahayn oo labada ruug isla dhacayey markii dhinac qalale ka war, ma kici karayo de, ma kici karayo. Oo siday wararku ay sheegayaan ayaa qaar baa le maba dhuuntoba ninkani haddii la garaaco iyo haddii aan la garaacinba, waayo ma hadli karayo. Afkiina xaggaasuu qabtay, lugiyo gacani way qallashay, maskaxda dhiig baa kaga socda, waxaanaa meesha iska walaaqanaya. Inanka ina ishacayna buu fadhiya. Markaa ummaddani way wada shaqaysanaysaa, ganacsataa laydinka dhex samaystay. Nimankanina waa dilaaliin Garxajis iyo Habar Jeclo ee sheeganaya salaadiinta. Bal waxbay yidhahdeen waanu soo qabannay, iyagoo wafti ay wareegaalaysanayeen, halkanna bilaaya ka socota, halkan baas bay ka afuufayaan. Waxaasaa lagu wada shaqaysanaya, waa business. Dhiiggii dadku waa business buu noqday. Idinka idin taalla. Allahuma ballaqtu. Dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay 25-kii Agost ka dhacay Gooja Cadde ee lasoo xeedhay dee hubka dhigistii, laba jilibkaan ahay labaa ku dhintay. Yaa ma garanaysaa? Laba ayaa raaskayga ku dhintay, jilibkaan ahay dee labaa ku dhintay, labadaba Dhulbahantaa dhalay. Ka warrama, been idiin sheegi maayo. Labaa ku dhintay, labadana Dhulbahantaa dhalay, Hagar baa dhalay. Oka mooye kuwa jilibada kale waxa ka dhintay mama tirsan anigu, ma garanaysaa? Markaa saaka waxaan leeyahay aan isoo geliyey shacabkan reer Hargeysa ee marra munaafaqadda kooraha usoo xidhanaya yow si lagu saqa dhegaysto, marra ooyayow iska qaada heeryada. Oo Axmed Dawaco gurigiisa waa garanaysaane, guba caawa 10 inanu dira uuro ma jirto, ayaa ma jirto. Waayo adigii ayaa qaabilay dullinimada. Been baa lagaa waraabinaya, wax laan la yidhaahdaa ma jirto. Xafiis kasta ninka fadhiya iska leh, ogaada, xafiis kasta ninka fadhiya yaa iska leh. Xafiiska kasta ninkii fadhiyaa leh oo wuxuu doono ka sameeya. Siduu bal imika wax yar uga baaho ka maayarka Burco, balambalkaaguu karinaya in hooyadii uga dhimatay aabbihii dhaxal ku siiyey ayaad moodaysa.
Ka warrama hadda, waa shaqaale, isma oga inuu shaqaale yahay. Baleeg dhibaatada haysaan sheegaya, inuu shaqaale yahay isma oga. Oo loo qarameeyey dadkan inuu u shaqeeyo, isna wuxuu haystaa meeshaba inuu leeyahay. Ka warrama. Marka waxaan idin leeyahay, been iyo brobagandaha Isaaqoo masaariif ka dhigataa, waxaas masaariif noqon maaya. Xaqiiqadii baa la hor fadhiya. Wax doorasho ah iyo wax dadnimo ah iyo wax dowlada iyo wax wadxalahaansho ah haysaan ma jirto. Ogaada, been baa la fadhidaan meesha. Iyo inaa kuwa miskiinka, miskiin baa miska la fuula leh. Miskiinka maaragtay, miska la fuulu leeyahy. Miskiin waxaan ahayn doonan maaya. Bal kuwa lacagta haystaa doontee, ma jirto. Nin baktiyaya oo carruur agoona ku korinaysa meel ayaa loo tegaya. Marka la arko wax kuu hiiliya inaadan hayn, oo nin xoog le aadan hayn, qori haysan, baaskoolad haysan, toorey haysan, ayaa lagu soo weeraraya. Waa dadka